Asalaamu calaykum asxaabta qaaliga, see tihiin? Fiican tihiin? Alxamdulilah, waa fiicanahay. Waa aniga markale soo laabtay iyo muuqaal cusub. Haddii markii ugu horeysa tahay oo muuqaalkeena aragtid, waxaa kaa codsanaa inaa like, subscribe, share intaba aanoo dhahdid. So maanta waa maalinta qudaarta aad doonan lahayn. Intaan qudaar doonin kahor, waxaa fridge-ka soo dhaqay qudaartii wixii horta soo kala habeeyey. Biyahaas cambaha waa sii khastay. Waxaa rabaa markaa imaado, maadaama bakaare la aadayo, lasoo daalayo, biyo qabow inaa u imaado. So waa kana, waa soo baxnayna keena maantay qudaarta xaalkeeda iyo meesha maray dhan idinka dabageyna insha Allah. Videoga mabilaaw ilaa dhammaad fiirso, like-taa ka iloobeyna haddaa wax ka faa'iiday oo waxawaay suuqa u socto isdhiilad yah qudaarta xaalkeeda intuu maray. Don't worry, anaa ku sheegayo. Videogana la dhameyso insha Allah. Like-ta naga iloobeyna, share, commentigana xaggaaga waaye. Asxaabta igu soo biirtana xalay soo dhawaada, gacmo furan kusoo dhawaada. So waxaa kasoo bilaabay dahablaha. Meesha waxaa ka gaday boorsood iyo baati iyo qaxwo shiida intaas, laakiin qudaarteeda banaanka ka ahayd oo adeeg qudaartan ku jirto. Meesha marka waxaa ka gaday saddex diraac iyo laba go. Go-yaashan ujeediin waa la iisoo baxshay, laakiin ma dooran, laakiin waxawaaye laba go oo kala doortay. So marka meesha maadaama dahablaha ahayd aad jaam u ahaydna, waa ka cabsada, said musi duubin. So meesha qaxwada imaaday, qaxwa meesha ka shiidi rabaa. Qaxwada waxaa jecla mida jamrada ah inaa shiito mirmiraha. So saddexdaas xabo way kala duwanaayeen, kala baraasi ahayd. 2da kiilo oo qaxwada macal shiiditaankeeda, macna carcarafteeda, waxaa iga baxday $16. Kiilada qaxwada waxay ahayd ayadoo waxba lagu darin $6. Marka waa kaasaa. Intan waxaa kasoo gatay sanjabiisha qoyan iyo chia seed, tumin tumin, $1 laga siiyey. So hadda marka waxaa noo bilaabanaysaa adeegeeni $25 suuqa kusoo bixin macal go and bag. Meesha marka waxaa ka gatay laba mas oo laba madaal oo ah qamadiga burkan ka rabay, buran ka shiitay iyo madaal qamadi ah, sidoo kale maxaa la madaal oo digir ah iyo mas oo maxaa lahaye salbuka ah. Intaas waxaa iga soo baxday $4. Soo suuqa soo galnay, qudaarta qaar baa qaali ahayd, sidaa bisha hore ku ogaay ka bedelan. Masalan baradhadoo kale, labadii xabo, labadii kiilo ku gadatay bishii hore $1.50, laakiin labadii kiilo bishan waxay ahayd $2.50, yacni $1 saaranta. Kiilada waxay ahayd 1.25 senti. So waa kana marka waxa waaye suuqaan galaynaa yaa qudaar. Waxyaalaha qaaliga waxaa kamid ahaay yaanyadoo kale, looma dhawaa karin. Basasha xitaa way qaaliyooday. Bisha hore waxay ahayd 1.25, maantana 1.1, 1.5 ahayd, $1.50. Bakaara imaaday, lo-na ma arkin haddaan kaa yeelaya. Lo-daas waxaa ku dheh haddii juku siin xitaa waa ka cabsanaysaa, because balaayo waxaa waaye weynan badan, say qashin u cunaysay ku dhehe. Haddii kuusoo dhawaataa ka cabsanaysid, ilaa aysana garaafeenaan dhehe. So basashaana maamada weydiiyey, ma is ii jawaabin, iska mashquulsaneyd, waa kasoo tegay. Waxaa aadaynaa qaybtan oo maxaa dhahay baradhada. 2 kiilo baradhaa meeshaan ka gada doonaa insha Allah. Baradha xoogaa yara guriga ii taale, marka ilaa adiyo shan iyo labada isbuuc ugu horeysa ama 15, 15-ka hore intaa isticmaalaya kasoo qaadanaya. So meesha marka 2 kiilo baradha ah iyo tumin maxaa la dhahaa oo ii sheeg, tumin tuun ah, maya, rubac tuun ah, astaqfirullah, rubac tuun ah iyo 2 kiilo baradha ah iyo laba shishid. Yacni midka weynaan qaada jiray waxaa la dhama yaalo, soo laba xabo yaryara. Meeshaasna $5 laga soo qaatay. Kadib waa soo baxay suuqa gudaha. Aniga waxa banaanka baradhada bisaan ka gataa markii suuqa xoogaa lasoo galo, laakiin gudaha waxaa jeclahay inaan ka gato khudaarta dhan gudaha raqiisan. Barbarooniga kiilada waxay ahayd $1.25. Qajaarka asna raqiiso iska ahaa, nus dollar. Waxa kaliya raqiis ahay ba asaan ka arkaa, because bishii hore waxaa maleynaa zero point maxaa ahayd 75 meelahaas camal ahayd. Alcumuum waa kana, haddana waa soo baxna. Meelba maraa wax ka gadanayaani. Basashan cad maanta dhan wadaadka weydiinaya, maba ii jawaaboya. Maxaan dhahay kaalay dee calafka uma liida, iska dhaaf, waaba iska dhaaf ayada, waaba ka soo xanaaqabo. Marka suuqan hore mu aragteen oo maxaa laha ii sheeg, yacni kan istaag lagu adeeganaya aragtay, midkan fadhiga, suuqa fadhiga allaha yaa. Liin dhanaad kiilada waxay ahayd nus dollar. Sidoo kale meeshaas waxaa ka gatay kiilo ansalaataa, soo $1 laga siiyay, laakiin suuqa $1.25 mise $1 baraa la gadaay. Soo qofka waa inaad la heshiisaa. Yaanyada aaday qaali u ahayd, Ilaahay amarkiisa. Markastoo yaanya gadaa wiilkan umaada maaqan asoo oo xarcashay leba u imaadaaba nasiibkayga. Soo sakeelka $3 bar ahay, laakiin $3 gadaay, waana loo kala baray.
Barka haaf barka wuxuu ahay $1.50. Meeshaan waxaa ka gatay betraaf laba oo dhahay kiiladii hal bara laga siiyey. Suuqa waa la iska celiyaa dadka haddii waxaas ku dhahaan waxaas maysa isma iga sii kartaa. Qofkii oo yacni marka hore ku dul saarto wuu kaa siinaa, qofkan kaa siinayni mayuu dhahaa. So intan waxaa ka gatay koosto nus doolar aan gatay, nus doolarka aada u badnaayba. Sidoo kale waxaan soo gaday oon videoga duubin kiilo karoota ah oo $1 iyo $1 moosa iyo nus doolar oo bataati. Nus doolar ma ahayn, astaqfirullah, 75 senti oo ahaay oo kiilada ah iyo maxaa lahaye iyo 25 senti oo kabsar caleen. Intaas videoga qaban. Soo waa kana xaafadda imaanay, adeegeena waa kanaan. Adiga ko waxaa soo baxday barbarooniga. Barbarooniga hal 25 la igu siisa idin sheegaba. Adiga barbarooniga qaali u ahay, liin dhanaanta raqiisa iska ahayd, bataatiga xoogaa qaali u ahay because kiiladii hal nus doolar gadi jira, laakiin 75 senti. Ansalaatada suuqa dhan waxaa la gadaya $1.50, $1.25, laakiin anu $1 la igu soo siiyey. Liin dhanaanta nuski kiila iska soo qaatay iska nus doolar. Kabsar caleenta nus doolar xitaa ma ahayn, 25 senti ahayd. Kiilada qajaarka nus doolar. Suuqa kaala arag, maasha Allah, maasha Allah, nimcaa iska fadhiso. Laakiin waxaa malaynaa mardhow baradhada iyo karootada, baradhada iyo maxaa lahaye sheeg iyo basasha xoogaa inay kor usii qaaliyoobayaan. So adeegan intaan horta bacdaas aan kusoo baxshay $7 isku ahaayaan. Alxamdulilah, Ilaah noo barakeeyo intaan haysan, Ilaah subxaana watacaala ha siiyo. Soo haddana waxaa isla galaynaa bacda maxaa ku jiro. Videoga intaa ila soo gaartay aad aad umahadsantahay. Please like, share, commentiga ka iloobin. Haddaada subscribe noo ahayn, please subscribe noo dheh yaa channel kusoo biiri, waabana daawataay yaa subscribe ka naga iloobin. So intan waxaa kasoo baxday ruwicii tuunta ahay iyo shishidkaas labada xabo iyo xawaajigaas iyo 2 kilo baradha. Intaasna saa hore idinkugu soo sheegay $5 ahayd. Isku dar $5 iyo $7, $13, maya, $12. So intan waxa waaye cambo $1, basasha hal bar iyo koostada nus ah. Intan $3 waa maahano. Saas maxay isku tahay? 12 haysana, saddex ku dar 15. Yaanyadan waa tanaa. Marka yaanyadan waxaa sameynaa waa dhaqaa, kadibna baastamira ku shubaa, wixii oo jajaba dhan waa laga daadinaa, inta nadiifka soo hareena. Yaanyada aaday qaali u tahay, Ilaahna soo raqiisiyo. So waa kana qudaarteena saana kusoo baxday, kadibna waa lakala meelahooda lagu kala shubaya. Bacdan waxaa bacdii ay ku jireen dalaga. Bacdan ugu soo hareysa waxaa 2 kiilo oo burka qamadiga, aniga burka soo dhigtay. Mas oo madaal oo bas cusba waaye. Mas cusbada waxaan jeclahay midda cadaanka ah oo cusba jasiira in la dhahaa umaleyna. So waa kana meeshaan qamadi waayo. Qamadigaas asna waxaa waaye madaal. Salbukada bisa waxay ka ahayd haaf madaal, inta kale madaal ahayd. So intaas bisha dhan waa nagu filan tahay, zaaid ma loo isticmaalo. Marmara wax waaye iska dhex gashi doona habeenkii. Marka waa kana weelkan baradhada kusoo shubanayna. Baradho hore noo taalay iyo labadaas kiilo waa laisku macbileynaa because qaali ahayd. Iga tagaa dhehee. Mid mid waxaa jirta $1 lagadaa, laakiin ma qurux badnayn, waa kasoo tagay. Marka waa kana tii oo soo hartana waa kusoo daray. Kadibna weelasha fridge-koona oo dhaqnaya waxawaaye alaabta sii gashaneynaa. Aad iyo aad aa mahadsantihiin. Haddaa ogaateen yaa qiimaha oo qudaarta iyo maxaa laha ii sheeg yaa aa rabtiin suuqa aad waa ogaata maahano. Tee waxaan ku leeyahay mahadsanid isoo dhaha. Videogana like-ta ka iloobin insha Allah. Gabadha baa waxaa jirta dhegeysayo qudaarta fridge-ka daa geliyo way iga cindhireysaa. Horta aniga weelashaan isticmaalaa, mana iga cindhirto. Qabowga haduu ku dhaco sheyga wuu cindhirayaa. So marka waxaa sameysaa, hadda waxaa taala karooto aa u maleyna 2 bil inay ku jirto fridge-keyga. Saana loo kala jebi karaa, wax jilca dhan ma ahan, adeeg sida u tahay. So waa inaa barafka ama qabowga waa inaa ka ilaalisaa, ama haddaa bac kugu jirto kale bacda aa ku duduubtaa oo leer dhan soo gelin. Hadday weel kuugu jirtona weelka aad dabool saartaa. So marka wax makaa halaabeyso. Marka waa keenaa meeshaan qajaarkii kusoo shubay. Fiidiyowga ma ii duubin, laakiin liin dhanaantina waa kusoo shubay. Soo liin dhanaanta kiila soo qaatay kolka horena waxawaaye nus kiilo camal guriga taalo bisha hore hartay. Marka waa kanaa weelasha daboolkooda dhakab ku siinaysaa ku dhehe, qabow dhan makaa taabanayo, makaa halaabeyso, makaa cindhirayo. Waa kaasaa ku dhehe. Qudaarta qaarna ma ana dhaqeen because waa iska daalnay, waa iskaga shubay. Hadaa jaanis haysto waa dhaqi lahaa, laakiin taamka ugu yaraa. Waxaan dhahay macsalaama, dhiiqdhiiqa saasna maysa lahayn. Kaliya bataatiga iyo beetaraafka dhiiqa lahay ayakana gadaala laga dhaqaan ku dhahay insha Allah. Soo waa kana videoga hadaa intaa ila soo gaartay aada u mahadsan tahay. Hadaa like noo saarin, like noo saar. Hadaa share noo dhahdani, aada aada u mahadsan tahay. Nala joog yaa videogana dhameyso. Soo waa kana barbarooniga bisha hore Sida uu adag yahaa ku dhahe adig kiila soo gaday bishii hore, kiiladiiaba intaan kasoo hartay, iyo qajaarkaas iyo karootadaas. Karootadaas 2 bil ay taala amaleynaa, se u adag tahay ilaah unbaa og. Soo qabow ka ilaali, haddaa qabow ka ilaalisid qudaartaada markaa halaabayso. Midda kale, daboolka markasta wuu dhidida. Markaa shay ka baxsatid, daboolka kale biyo leeya aragtid, biyaha ka tirtir. Soo waa kana waxaa idin dhawayaa barbaroonigaas nin waayo, ma ogtiin barbarooniga nin inaag inuu kala yahay? TikTok hadda kahor cilmigaas ku arkay. Markaa u fiirsadana, yani midka saddexda gan leh nin waa le, midka afarta gan leh naag waa le, Allahu aclam. So marka waa kana meeshaan waxaa waaye xeelad adeegsa ama xoog adeegsaa le, mogtahay. Yani barbarooniga aada u waaweynaay, caaguu deeq waaye. Marka waa kana videoga hadaa intaa la soo gaarto maasanta, please like tana iloobin, like ku xasuusina videoga meel dheer una gaara insha Allah, adigana wax makaa dhibayso. Meeshaan saddex dhala ii taalo oo mayonnaise ka dhamaatay, waxa kusoo shubanaa qodob, waxaa ka wadaa digirtan iyo waxyaalahaas kala soo gaday. Soo madaalka iyo koomb iyo dhalada waaba isla egyihiin, bajaw ay isku dheheen oo ku dhehe kaala iska arag. Maxaa lahaa ishe koosadaasna waxaa waa inta dambaa ka jaraa, sideeda fridge ku geli doonaa insha Allah. Cambahana waa la dhaqaa, xoogaa ugu adkaay, qaar biseel yaala, markaa saas usoo adkay waxaa fridge korkiisa la iska saara ilaa uu ka bislaado. Meesha soo markuu bislaado fridge kala gelina. Soo waa kana videogan waxaa waa gabagabadii soo gaarnay. Waxa ku xasuusinaa, please haddaa like noo saar inaan like noo saartid. Soo waa kaasa qudaarta anoo soo kala habeeyey, weelasha dhalooyinka dhalada kusoo shubay. Waxaan ku leeyahay qudaartan kale weelala u waayo oo xiran bacdooda sidaas ugu daayo. Meeshaana waxa waaye sanjabiishi iyo waxa ku jiro iyo chia seedkii. Soo waa kana videogeena gabagabadii soo gaarnay. Aad mahadsantihiin haddaa intaa la soo gaartay. Kadibna waa kana fridgeka noo dhaqnaa, noo diyaarsanaay ah, qudaarta soo gashanay. Ilaah noo barakeeyo inta haysan, Ilaah subxaana watacaala ha siiyo, ha u barakeeyo. Soo waa kaasaa weelashaada daboolka dhakab ku siisaa ku dhow, wax kaa halaabayo ma jirto insha Allah. Yaanyadina waatana waa soo dhaqay bay, waxay ku jirtaa maxaa lahaa baastamiir. Biyaha marka si fiican ugu daadato oo qalasho qeybta hoose fridgeka gelinaa. Meeshaana beetaraafka lagu dhaqay misaas waxaa maleynaa dhaawac yahay, laakiin mudidii maaqa lagu goonayo soo gaartay meema oge. Soo waa kaas yaanyada intaasoo jajabisa laga baxshay. Kadibna waa kana qeybtan korona saana usoo hagaajiyey. Alxamdulilah, ilaah baa mahad iska leh. Haddaa intaa la soo gaartay adna waa mahadsan tahay. Intan waxaa kusoo shubay burka qamadiga ahaay iyo chia seedkaasna waa rabaa inaan isticmaalo. So videoga waxaa soo gaaray gabagabadii, fridgekana sidaas noogu soo baxay. Allahuma mubaarak. Intaa video kala kulman waxaa idinkaga tegaa sidaas iyo nabadgelyo insha Allah.